Bal insha Allah asxaabta, waxaa idin codsanaynaa insha Allah noo soo duceeya, noo soo duceeya. Waa Ilaahay ha noo fududeeyo insha Allah. Soo duceeya, ducada nagu soo kaalmeeya insha Allah.
Dadka iimaan iyo camal saalixa kala korraysiiya, Ilaahay u kala dhoweeya. Dhalasho, qurux, xoolo, mansab ma aha waxa Ilaahay loogu kala dhoweeyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warbixin gaar ah oonu ku eegeyno nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada oo lagu magacaabo Idriiska Itaabo, ka mid ahaa dadkii lagu barakiciyey magaalada Muqdisho ee guryahooda xoogga laga burburiyey, iyo weliba muuqaal uu soo duubay iyo saameynta ka dhalatay iyo weliba natiijada uu ka gaaray. Warbixintan gaarka ah ayaan ku dul istaagi doonaa oo aanu ku eegi doonaa. Xiisad iyo hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay dhacdo la xiriirta nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Idriiska Itaabo, kaasi oo si weyn looga yaqaana baraha bulshada, kadib markii la sheegay in hoyga uu ka deganaa magaalada Muqdisho lagu dumiyey howlgal ay dowladdu ku sheegtay in dib u habeyn iyo weliba la wareegid dhul. Arrintaasi ayaa dhalisay caro iyo dareen xooggan ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka isticmaala baraha bulshada oo si weyn uga falceliyey muuqaalka ninka lagu magacaabo Idriiska Itaabo, isaga oo ka waramaya markaa xaalad adag oo soo wajahday oo runtii calool xumo leh. Idriiska ayaa muuqaalka uu soo duubay waxa uu ku sheegay in gurigiisa uu ku noolaa in si kadis ah ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku burburisay, isaga iyo qoyskiisana ay galeen xaalad adag oo hoy la'aana. Hadalladiisa oo si weyn loogu wadaagay baraha bulshada ayaa taabtay quluubta dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa intaba, waxaana saacado gudahood bilaabmay olole taageero iyo mid u gurmasho ah oo ay hormuud ka ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku kala nool daafaha caalamka. Dhalinyaradaasi ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in ay u aruuriyaan lacag gaaraysa 26,000 oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo loogu talagalay in Idriis loogu dhiso guri cusub si dib u dejin loogu sameeyo. Idriiska ayaa ka mid ah dhalinyarada sida firfircoon uga muuqda baraha bulshada, isaga oo soo gudbiya riwaayado iyo weliba challengeyo iyo waxyaabo kala duwan uu kusoo gudbiyo inta badan TikTok-ga iyo weliba aaladda YouTube-ka. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dalka dibaddiisa intaba ayaa mar kale muujisay dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida ee isku gurmashada iyo isgarab istaagga marka ay dhacaan dhibaatooyinka saameeya qof Soomaali ah. Inkasta oo ay jiraan kala aragti duwanaansho siyaasadeed iyo duruufo kala duwan oo ay dadku ku kala nool yihiin, haddana dhacdadan ayaa noqotay tusaale kale oo muujinaysa sida Soomaalidu ay uga midaysan tahay taakulaynta iyo garab istaagga dadka markaasi tabaalaysan ama dadka markaasi duruuf gaar ah ay la soo deristo. Dhinaca kale, dhacdadan ayaa dib u soo nooleysay doodihii la xiriiray burburinta guryaha iyo dhulalka ay degan yihiin shacabka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho, taasi oo dowladdu ay kula kacday tallaabooyin aan habboonayn, halkii ay uga tudhi lahaydna ay dowladdu ka burburisay goobihii ay deganaayeen. Dad badan ayaa ku eedeynayay dowladda federaalk Soomaaliya inay xoogga saartay la wareegista dhulal ay muddo dheer deganaayeen qoysas sabool ah oo aan waxba haysanin, iyadoo la sheegayo in qaar ka mid ah goobahaasi lagu wareejiyey ganacsato shirkado gaar loo leeyahay. Dowladda ayaa marar badan waxa ay ku dooday in howlaha dib u habeynta caasimadda iyo soo celinta dhulalka dowladda ay muhiim u yihiin horumarka magaalada iyo ilaalinta hantida qaranka. Si kastaba ha ahaatee, shacab badan ayaa qaba in arrintani loo wajahay si aan wanaagsanayn, loona maamulay loona maareeyey. Muuqaalka uu soo duubay Idriiska Itaabo iyo qadiyadiisa ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo warbaahinta baraha bulshada, iyadoo oo dad badani ay ku tilmaameen dhacdadan mid ka turjumaysa xaaladda adag ee ay wajahayaan qoysaska saboolka ah ee ku nool caasimadda iyo sida dowladdu aysan dadka ugu turaynin. Waxaa sidoo kale jira dad badan oo u arka in arrintani ay tahay isku gurmashada sida loo sameeyey si wanaagsan, taas oo dhiirigelinaysa bulshada inteeda kale, isla markaana muujinaysa awoodda ay leedahay wadajirka Soomaalida marka ay dhacaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Fadlan daawade, haddii aad ku xirnayn baraha aan ku leenahay bulshada, channelka subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, Oo noo share gare si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.